Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono Jawaahir Maxamed oo ah jiifka waqooyi ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Jawaahir, ugu horeyn kusoo dhawow TV-ga Somali Cable. Magacayga waa Cabdiqaadir Jiijila.
Cabdiqaadir, waa dhowah.
Jawaahir, waxaan u malaynayaa waxaa tahay gabadhii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo xaafadan jiif ka noqota. Inta aadan noqon ka hor, horta maxaad ahaan jirtay taariikhdaada?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddana mar labaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha dalka iyo daafaha meel ay ku wada nool yihiin. Sida nila sheega, magacayga waa Jawaahir Maxamed. Jawaahir waxaan ahaa marka horeeto, horta marka hore waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed oo Kenya ku dhalatay oo Kenyan Soomaali ah. Marka saddexaad waxaan ahaa gabar wax baratay oo tacliin leh. Intaan aan munaasabadda hadda haya aan haynin, aan qabanin ka hor, waxaan ahaa shaqaalo dowlad. Waxaan ka shaqayn jiray wasaaradda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Markaan arkay inay loo baahan yahay, daruufo badanna u haysato bulshada Soomaaliyeed, qof afkooda iyo diintooda iyo jismigooda leh inay rabaan, shaqadii baan dalbaday, waana la isiiyey.
Markii ugu horeysay oo aad shaqadan aad heshay, caqabadihii ka hor imaaday iyo waxyaabaha aad la kulantay maxaa ka mid haddaad Soomaalida u sheegto?
Wallaahi Cabdiqaadir, caqabada horta meel walbo shaqo taalla caqabada lama waayo. Shaqada marka ugu horeysa caqabadii hore oon la kulmay, Soomaali dad iska degdegsi badan baan nahay. Soomaali aad bay u degdegsi badan tahay, dadka annagoo dhan baa sidaa wada ah. Wixii oo ma sugi karno, wax markii lagu dhaho sug ma sugi karno. Taasa caqabada ugu hore ugu weyn ahayd. Tan labaad waxaa weeyaan, waxaan arkay gabdho yaryar oo da-dooda ay tahay 12 sano, 13 sano, midda ugu weyn ay tahay kow iyo 13 sano ay tahay iyo wax ka yarbo oo la guursanayo. Taasna caqabad bay igu ahayd oo ilaa inaan taas ka shaqeeyo waa shaqadayda, inay ciyaalka gabdhaha weliba ah inay bartaan iskuullada ay tagaan oo iskuullada bartaan waa shaqo aniga ii taalo, mas-uul iga saaran. Laakiin gabar yaroo 12 sano jirto oo durbaan loo tumayo oo hool loo suubinayo oo la aroosaya markaan arkan, caqabad bay igu noqotay.
Jawaahir, gabar Soomaaliyeed oo haddana askariyad ah, Nairobi oo haddana ah caasimadii dalka Kenya ka shaqaynayso, dadka Soomaalida la yaab bay la noqonaysaa. Dadka Soomaaliyeed markay ay arkaan inaad askari tahay oo ay kula kulmaan, inta badan maxaad kala kulantaa, maxay kuu sheegaan?
Wallaahi kolley hadda muddo 5 sano waan joogaa mise 4 sano midha aan ku dhahay waan joogaa Islii. Dadka hadda si fiican baan isku dhexgalna, way barteen. Laakiin sida dhabta ah waqtiyihii hore dadka way kula yaabayaan oo yaab weyn baa way kula yaabayaan: maxaa, ma dhib baa u geeyey, ma gaajaa u geysa midha, ma maxaa gabadhan ku kadeeday inay darees xirato oo kaba buud xirato oo raggaa ku dhex jirto oo shaqada ragga loogu talagalay ay qabato? Dadka way la yaabayaan. Laakiin markaan saa'id u eegay oon dhinaca kale u fiiriyana, haddaad aragto hadda Soomaaliya, haddaad fiiriso gabdhaha doorka sare kaga jira sarkaalka booliiska oo munaasabada aad u waaweyn haya. Laakiin markaan arkay inaan soo kacayno oon gabdhihii ay badanayaanne, wallay kolley dadka way iska baran doonaan.
Marka aad ciidanka ku soo biirtay oo aad haddana taliyo saldhig aad noqotay oo salaan sharaf lagu taagay oo hamigaaga qayb ka mid ah oo kuu rumoobay, maxaad dareentay?
Wallaahi kaale bulshadaada wax u qabo unba horta igu jirtay. Bulshadaydana wax waan u qabtay, door baa lehan kaga jiraa. Kolley qof kasta ma qancin kartid Cabdiqaadir, bini aadankana waa iska sidaa. Kolley bashar un baanu wada nahay. Qof aad u gaftana waa dhici kartaa inuu jiro, qofka ood wanaajisana way jiri kartaa inuu dhacdo. Laakiin sida badan waxaan isku dayaa dadkayga Soomaaliyeed weliba oon aad u jeclahay inaan aad u wanaajiyo oo munaasabadda aan hayo inaan waxba ka sheegan.
Askariyad baa tahay, Soomaali iyo askari marka la maqlo haddana Kenya la joogo, dadku waad taqaanaayo waxbay ka muujiyaan. Marka xaafadda Islii markaa askari ka noqotay, Soomaalida maxay ka saacidaa la isdhihi karaa, Jawaahir?
Wallaahi kolley haddii lala dhex kaco microfoonka, boqolaal aan saaciiday way jiraan. Aniga Jawaahir ahaan inta aan saacideeyey, intaan saacideynin, kolley inta aan saacideeyey inay badantaan u maleeyaa. Maalin walbo meesha saldhigga aan joogo ani intii la keeno waan sii daayaa. Qaar waan waaniyaa oo waxaan ha ku noqonaan dhahaa. Qaar waxaan dhahaa, walaalow, ilmaha xun baa noogu darnaayeen, superpowerka ah baa noogu darnaayeen, haddana way wada dhammaadeen. Saa ogta Cabdiqaadir, waxa ka soo harana waa wax yaran waalidkooda hadda uu gacan ku dhigo, haddii la safriyaba, haddii kale magaaladaba joogin boo ka baxay.
Kuwaas unba horta igu darnaan jiray. Kuwaasna wallahi qaar ul baan u qaadan jiray, waan qaraaci jiray, qaar waan waanin jiray. Laakiin hadda alxamdulilah, alshukrulilah, way yaraadeen, ayagana way isa soo waansadeen oo waxay is dhaheen bulshada horta wax loo geysanayo waa bulshadoodii, waa Soomaali. Wax ay waxyeelo ku subinayaan waa Soomaali, waxa ay dhibayaan waa Soomaali, waxa oo isbitaalada la dhigayo mindida lagu suraayo waa Soomaali, waxa la laynayo haddana oo la dilayo superpowerka ahna waa Soomaali. Horta wax la laayo faa'iido kuma noqonayso. Mar walba waxaa fiican in waxaas laga tanaasulo oo qofkii la waaniyo oo waanada uu wax ku qaato.
Jawaahir, qof Soomaaliyeed oo haddana Soomaali Kenyaan ah oo mararka qaar xataa Nairobi dhex marayo baa dad jinsiye kala duwan leh ama qabaa'ilaad kala duwan intii lagala soo baxa sharci la weydiiya. Marka askartaas la socdoo kale dareen noocoo dareentaa marka Soomaali si gaara loo beegsado?
Waad qiiroonaysaa oo waad dareemi, laakiin inta tabarteenna waan qaylinaa. Waad qiiroonaysaa oo waxaad leedahay qofkan qofka kale ha ka takoorin, takoorka ka daa. Waad qiiroonaysaa oo inta awoodeennana waan ka hadalnaa. Cabdiqaadir, sida dhabta ah haddaan runta kuu sheego, Soomaali ayadaa barta dadkan lacagta. Waxa qofkan sharciga ku weydiiyey, sharciga aad haysatood waddanka ku joogto haddaad dhibato waad tiraa sharcigaanaan ku joogaa, alienka ilaa iyo waqti buu leeyahay. Qof kasta oo ajnabi u dhashana alien weeyaan, ma aha laazim Soomaali kali alien maaha. Dadkeena waxaa ka dhaadhacsan ninkii Soomaaliya ka imaado baa alien ah. Ma aha alien. Qofka hadda Yurub ka yimid oo hadda jooga magaalada alien wuu qaadan karaa, ilaa waa waddanka uma dhalinin waay oo qof ajnabi oo waddanka joogaa tahay. Alienka asaga ah waa sharci. Haddaad dhibato ya ilaa dad baa ku siiyo, xurun buu ka soo baxay, uma malaynaya inay kugu sii taagsanayaan.
Soomaalidii waa sharcigii lacagta ka horumarinaya.
Haa, Soomaalida marka waxoodoo dhan waxay iska noqoto wax oo si kale ah. Wallahi waan la yaaba, dad sharci aqaan ah ma ah.
Marka aad aragto inta badan saldhig baa joogtaa, dadkii sharciyada la weydiiyo dadka lagu keeno Soomaali waa u badan. Markii qof Soomaaliya oo labado sharci la weydiinaya aad Jawaahir, inkastoo dadka ammaan fara badan ay ku hayaan, maxaad istiraahdaa?
Wallahi waan qiiroodaa, laakiin inta tabarteydana waan caawiyaa.
Kenya doorashaa ka socota, dad Soomaaliyeed oo qaxootina ay ku sugan yihiin. Doorashadan sidee baad ugu diyaar garowda inaad amnigeeda sugtaan?
Wallahi doorashada amnigeeda wuu sugan yahay, wax qalalaasana uma malaynaya inaan la kulmi doono. Maxaa yeele waa wax plan, strategic plan wax la dhahaa la suubiyey, ka hordhac baa la soo suubiyey. Plankaas oo ah amniga inaan sugno. Polling station badan baan qabnaa Kamukunji. Waxaan qabnaa hadday 14 ahayn haddaan tiriyo, waxaan qabnaa Kamukunji Secondary School, waxaan qabnaa Child Survival, waxaan qabnaa Pumwani Hall, Our Lady of Mercy, Heshima Primary School, Zawadi Primary School, Kiambio Social Hall, California Primary School, waxaan qabnaa Pumwani Health Center, Bihafra Health Center, Islii High School, Islii Primary School, waxaan qabnaa St. Teresa's Primary School, Airbase, Maina Wanjigi Secondary School, Airbase Primary School. Horta xurumaha lagu suubinayo kuuraha waa inta, intana dowladdaas kale, intana ammaankeeda waa sugan yahay. Sida dhabta haddaan kaala hadlo, ammaankeeda waa laga taliyey, waana wax la bilaangareeyey oo la soo hordhac laga sii subiyey. Qalalaas iyo dhib inuu dhacayo uma malaynayo. Waa u diyaar garaysana, si diyaar ahanaan ugu diyaar garaysana. Ninkii qalalaas ka rida maalinta kuuraha meesha la ridayana sharcigu hortegaya.
Dhanka sharciyadoo kale, xaafadan hadda Islii oo kale Soomaali waa u badan. Haddana caqabadaha ugu badan ee kabaandhihii lagama gooyaa la leeyahay degmada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Soomaaliya ee degtay Islii. Jiifka keliya Soomaaliya ee leedahay waa adiga. Maxaa ku dhaca sharciyadii Soomaalida helaayeen?
Taas been bay ku sheegeen Soomaali hadday ku tiri, Cabdiqaadir, taas challenge weeyaan. Maalin walbo Monday to Friday xafiiska naga kibandho waa laga gooyaa. Monday to Friday xafiis ku yaalo Kamkunji oon kibandho laga jirayn male. Monday to Friday waa Isniin to Jimco ilmaha loo jarayaa. Marka sidan ah qof iska socdo kibandho looma jari karo. One, ilmaha primaryga iskuulka Nairobi ka akhristay oo waraaqihii school leaving certificate Nairobi haysto, birth certificate haysto, meel walba ha noqoto, KCPE Nairobi haysto, cunuga caqabada ma hortaagno. Waalid sulka u saarana haysto, maalin walbaa loo jaraa.
Maxay tahay marka Soomaalida caqabadaha ay sheegayaan iyo sharciyada?
Interview baa la geeyaa Soomaalida. Waxaa loo geeyana waa all Muslim names, magacyaha islaamka oo dhan. Sidaa ogta Cabdiqaadir, adduunka wuu hallaabay, meel walba wax ka dhacana qof baa isle oo magac muslim sheegta. Marka annaga haddaan muslimiin nahay, magaceenni sidaasuu meel walba horta oo aan caqabado ku leenahay. Eedaboor haddaa tagta il baa lagaa sawirayaa qofka muslimka waay.
Magaca muslimka aad leeda waay. Haddaad rabto qof oo waxaad noqon kartaa Kenyaan oo Kikuyu ah, laakiin magaca muslim aad leedahay, vetting baad aadaysaa. Vettingkaasoo la kala ogaanayo inaad tahay rasmi Kenyaan ah ama Kenya qof imaaday oo kibaandho sidaa ku rabo. Vettingkaas unbay dadka ka cabanayaan. Anigana waxba dhib uma arka.
Laakiin caawasho kalaa jirto oo dhanka luuqadaha oo kale ah, in qofka Kukuunyahoo kale luuqadiisu ku hadlaya, Jalwaha saas, Soomaalida in aad interviewga markaad la yeelaso luuqada Soomaaliga uu ku hadlo kabaanaysa lagu diiday, maxaa lagu diiday?
Cabdiqaadir, Kenya waxaa looga hadlaa national languagekeeda waa labo. Ingiriiska aad looma tixgeliyo, Swaaxiliyaa la dhahaa national languageka Kenya, sida Soomaali looga hadlo. Cunuga markuu inta iskuulka bartana, obvious national languageka waa inuu aqaanaa. Ingiriiska taa laazim ah, af Swaaxilka laakiin waa must national language. Hataa kan Kikuyaha ah waxaa lagu interview gareeyaa Kiswahiliga.
Laakiin waa luuqad la barto, Sawaaxiligu waa la baran karaa, laakiin in qofkan uu Kenyaan yahay in lagu tixgeliyo soo kama wanaagsan inta luuqada fiirin?
Wallaahi Cabdiqaadir, aniga hadda haddaan ku dhaho qof intuu primary school halka ka bogay, secondary ka bogay, af Saaxil ma aqaano, maba ku dhihi kariba qofkaasayto af Saaxil ma aqaani karo. Waa masta iskuulkiiaba maadayba ka tahayba. Iskuulka dugsiga hoosaa lagu qaataa, dugsiga sarena waa lagu qaataa, waa maado. Marka af Saaxilkana aad uu uga fudud yahay maadooyinka kale. Qofka hataa shalayto imaaday wadanka wuu baran karaa, aad buu u nugul yahay. Marka dadkeena Soomaaliyeedna caqabad uma arkaan hataa af Sooxilka, maxaa yeelay inta ilmooda interview laga qaado kulli af Sooxilka perfect ay ku yihiin. Labdha waxaa la arkaa inay waraaq ka maqan tahay ama waalidkiiba uu safar jiro ama waalidkii waa la waayaa. Ilmaha Soomaali badan waxaa u badan waxa markay standard 8 ka galayaan, waxaa la waraaqda dhalashada loo baahan yahay inuu ku register gareeyo standard 8kii. Register gareyskaas uu ku register gareynaya qofku waxaa fiican waalidkiisa inuu ku register gareeyo. Waxaa la arkaa waalid oo asaga lahayn inuu iskaga register gareeyo. Saasay tahay, qofkii maalintaa u baahatay inaad kibaandho gasho ama aad kibaandho soo qaadato, waalidkii baad waan kartaa.
Dad Soomaali ah baa ku daawanayo, haddana laga yaabo inaad ku cusub tahay oo Jawaahir waa jiifka waqooyi ee xaafadda Isli marka la yiraahdo, hadda waa cusub inuu u barya laga yaabo. Dadkaas maxaad u sheegaysaa, maxaadna ka caawin kartaa?
Ani dad badan oo Soomaaliyeed baa aqaana Islii, xaafadda Islii aad baa liiga aqaana, laakiin intaan i aqaanin waxaan dhihi karaa xafiiskaygu wuu furan yahay, welcome, anaa meesha nii joogo. Walaalayaalow, qof kasto bini aadan baan iska eh, bashar baan iska eh. Waxaan rabaa qofkii aan caawin karo inaan caawiyo, qofkii aan caawin karina inaan meeshii laga caawin karo aan u diro. Inta aan shaqaynaya, inta ila kulantay, intaan u gafay inay caafisaan rabaa, ya caafisaan dalbanaya, intaan u gafay, intaan wax u tarayne waxaan leeyahay maasha Allah, waayo dadkaygaan wax u taray.
Jawaahir, inaad askariyad tahay oo xaafadda waqooyi ee Isli aad ka howlgasho ka sokow, haddana hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waad dareemi kartaa qof walboo Soomaali ah caqabada ka qabsan karto markuu Nairobi uu joogo. Dhalinyaro fara badan baa noo istaag ka imaanayso dhulkeeda ha Nairobi joogto, kuwa kale inay dhibanayaal yihiin oo qaarkood maxaabiis yihiin baa laga yaabaa. Gabadha keliya askariyada Soomaali baa tahay iyo xildhibaanka Kamakunji asna mas'uuliyad kale Soomaalida u ahay. Ma jirtaa mas'uuliyad gaar intaad isa saarteen aad Soomaalida ugu gurmanaysaa, wax ugu qabanaysaa?
Horta gabdhaha askarta ah way badan yihiin oo ma isa soo shaac bixiyaan badana, laakiin gabdhaha way badan yihiin. Hadda gabar waxaa jirta Muumina la dhaho ayadana oo waxaa waaye SP waxa la dhahaa jira, chief inspector bay ka weyn tahay. Marka gabdhaha askarta aad bay u badan yihiin, ma ahane Cabdiqaadir annaga unbaa na soo wada bixin ma ahane, aad bay u badan yihiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, qofka horta sharciga waa laba af uu leeyahay, waa musmeyna, labada dhinacba way jartaa. Qofkay baangada ku dhacday dee oo xasbi ku jiro, waa laba shay unbaa loo baneeyay. Marka maxkamadda lagu geeyo waa laba shay: ama bond baad qaadanaysaa oo banaankaad bond ku joogi, dacwadaada way soconaysaa, ama remand baad gelaysaa oo lacagtii aad iska bixin lahaydba oo bondka aad banaanka ku joogi lahayd. Qof macbuus oo banaanka joogo iyo qof macbuus oo gudaha ku jira waay. Qofka macbuuska banaanka jooga wuxuu iska bixin karaa bondkii la siiyey.
Prison asaga galay waa u dhamaatay.
Kan oo prisonta galana labdha waxaa la arkaa waaba la xukumayba, waxaa lagu xukumay labdhaa, wixii lagu helay baa lagu helay proof, laakiin wax proof la'aan maxkamad la geeyo, Cabdiqaadir, ma leh. Shaahid waa loo baahan yahay.
Jawaahirey, askari baa tahay, taariikhdaada wax badan baa ka ognahay. Horta dadka qaar waxay isweydiinayaan Jawaahir xagee bay ku dhalatay, deegaan ahaan intay ka soo jeedaa, qof Kenyaana way tahay. Marka taariikhdaada wax yar nooga taabo.
Walaala, aniga waxaan ku dhashay magaalo la dhaho Madoogaashe. Madoogaashe waxay ku taallaa meel la dhaho North Eastern. North Easternna waxay kaga taallaa gobolka countiga Gaarisa. Gaarisa County bay ku taallaa. Waxay kaga sii taallaa Lagdera constituency ay kaga sii taallaa. Meesha Madoogaashaa la dhahaa district weeyaan, waa gobol hadda, waa magaalo hadda kor u soo kacday. Meeshaasaan ku dhashay dhalasho ahaan.
Meeshaan kusoo primarygayga, dugsigayga hoose ka soo akhristay. Dugsigayga sare waxaan ka qaatay iskuul la dhahaa Senior Chief Koinange la dhaho oo ku yaalo Kiambu baan ka qaatay dugsigayga sare. Jaamacadeydana waxaan ka qaatay Nairobi University.
Ka hor qof qurba joog ahoo dibadda ka soo shaqeey ma ahayd mise intaas gudaha dalka ka?
Weligay dibad waan tagay oo waxaan ku tagay ama seminar ama workshop ama hataa shaqsinimo, safar ani iska shakhsi ah, laakiin uma tegin kaale deegaan ahaan u tag ama ka soo shaqayso, dibad uma tegin.
Weydiina, marka afka Soomaaliga si fiican ugu hadasho, haddana qof mas'uul oo Soomaalida Kenya xilka, talow sidaan oo dhan sidee luuqadda ugu barata afka Soomaaliga?
Haa, Cabdiqaadir, waxay weydiisay luqadaada maxay nadiif u tahay. Awalan horta qof Soomaaliyeed ahay, teeda kalena Soomaali Kenyan ku Kenya ahaan ahay, Kenyan baan ahay, Soomaali Kenyan ah. Laakiin marka hore waxaan isku dari jirnaa Swahilka iyo af Soomaaligaan isku yara dari jirnay. Marka walaaleheen masiibada qabsatay oo soo qaxeen oo Kenya imaadeen, ilaa dariska ugu dhow oo ay ku soo qaxi karaan buu ahaa ay imaadeen. Waxaan xasuustaa markaan form 4 saa u bogay, waxaan ka shaqayn jirnay Dhadhaab, xarooyinka qaxootiga baan shaqo MSF kuwa la dhahaa u shaqayn jirnay. Shaqo yaroo iska yaraan annaga markaas sharci hataa maanu haysanin, laakiin waxaan iska ahayn dadka oo gacmaha ku shaqeeyaan iska ahayn. Af Soomaaliga badi walaalehen markay imaadeen si fiican baan u baranay, maasha Allah, waana ugu shukrinayaa.
Jawaahir, gabagabadii, gabar Soomaaliyeed baa tahay, TV-ga Somali Cable baa marti ku tahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed baaqa oo u diri lahayd oo aad ugu baaqi lahayd?
Cabdiqaadir, waxaad i weydiisay gabagabadii maxaa baaqo u faraysaa dadkaaga Soomaaliyeed. Waxaan u faraa horta dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan ku sooma, si fiicanna ku iida. Ciid mubaarag ani leeyahay, Ramadaan wanaagsan ani leeyahay. Walaalayaalow, ammaanka waqtigan aan ku jirno waa Ramadaan, dadka inay cibaadaystaan waa muhiim. Waxaan u farayaa baaq ciyaalka yarku dadka dhiba, wixii waalidoo dhalay, walaalayaalow, ilmihiina reebta, uqubaa ku dhacaysa dadka markay taraawiix ka soo baxaan ama tahajudka ka soo baxaan, dadka dhibaya. Annaga ma rabno inaan ilmo dadeed aan qabayno. Waxaa la rabaa ilmihiina inaad reebataan. Soomaaliya, weliba dumarkaan la hadlayaa, ciyaalkiina ka warhaaya markay iskuulka ka soo baxaan, tartiib oo la socda ilmaha. Saaxiib baa lana noqdaa ay maalimahan joogo. Ilmo lama qaraaco, lama dilo, way sii cararayaan, duur bay galayaan. Laakiin waxaa la rabaa ilmihii ayaka ahaa inaad suubiso, inaad saaxiib la noqon karto cunugaaga markuu iskuulka ka soo baxo, yuu la ciyaaraa, guriguu tagaa, inaad ogaataa wanaagsan. Teeda kale waxaan baaq u farayaa int allaala iyo intaan u gafay inay caabisaan baryayaa, caafisaan baryayaa. Iyo bisha Ramadaana lagu jiraa, bashar baan ahay, nin walba ma qancin karo. Inta aan u malaynaysa inaan maalin aan si ugu gafo ama si labaad aan ugu gafoba, inay caafisiin aan iga baryayaa. Iyo waxaan nii farayaa Ramadaan kariim aan leeyahay, iid wanaagsan aan leeyahay. Soomaaliya, bisha sideedaad, taariikh 8 waxaan gelaynaa electionki, main election, madaxweyne, governor, senator, MP ilaa councilor la elect garaynaya oo waa doorashaa soo socoto, waana maalinta ugu muhiimsan inaad aad usoo baxdaan aan rabaa. Kursi iniga leedihiinaa jiro, kursigiina difaacda, reebta, haysta, soo baxa, kursigiina reebta oo kursi aad leedihiinaa jirtaa, difaacda kursigiinaan dhihi lahaa. Soomaaliya, si fiican oo codkiina u rita. Codka ina spoil noqdo ma fiicno, codka inuu spoil noqdo oo yani markii la saxayo qof kasta inuu saxa la rabaa. Codka inaad aad ka bixiso boxka lama rabo, inaad si fiican u saxdaa la rabaa. Qofka aad rabto waa dooran karta, waa dooran kartaa, laakiin wax rasmi ah oo hadhow spoil vote noqonaynin inaad suubisaan waay. Taas waa tii doorashada. Tan kale, bisha sideedaad iskuullada markii la xiro, walaalayaal, oo ilmaha laga warhaayo, ilmaha ka warhaaya, ilmaha ka warhaaya. Ilmihii maanta adduunka aan joogno, ilmihii way halaabayaan, ilmihii ka warhaaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeynaynaa waraysigii gaarka ah oo aanu la yeelanay Jawaahir Maxamed Muuse oo ah askariyad ka talisa waqooyiga xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, isla markaasina saldhig ku leh xaafadda Jaamka. Waana taliyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqaano xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Anigoo Cabduqaadir Jiijil ayaanu wareysanaya. Inta aanu barnaamij ka lamida dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Jiijil oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.